Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan, weekend wanaagsan. Waa isbuuc kale iyo trading week recap. I think muhiim waaye sometimes in aad ogaatid processkaaga iyo recap inaad samaysid. And even shakhsiyaadka maybe personally adiga ahaan qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu week recap sameeyo every week, isbuuciisa uu dib ugu noqdo, fiiriyo waxa ka qaldamay, uu arko wixii u saxnaa, uu naftiisa ugu hambaleeyo and so on. Wiigan waxaan rabaa bal mar kale in aan isku dayo inaan week recap sameeyo. So this week, this past week, xaqiiqatan wuxuu ahaa week aan dhihi karo price actionka aad iyo aad uma qurux badnayn. Absolutely wuxuu iska ahaa week iska normal ah. Waxaan xasuustaa last week ama weekii hadda kan hadda dhammaada kii ka horreeyey ee bisha October bilowgeedii, isbuucaasa xaqiiqatan wuxuu ahaa isbuuc aad iyo aad u qurux badnaa. Laakiin isbuucan somehow priceka aad uma qurux badnayn, balse mar kasto qofka traderka ah cudurdaar uma noqonayso suuqa ma qurux badno. Waxaa laga rabaa in uu exactly sameeyo risk management plankiisa uu toosiyo. So marketka inta ugu badan range inuu ku jiray, newska CPI da maybe inuu sugayay. So let us see, waxaan arki doonaa bal isbuucan sida uu ahaa. And this week absolutely waxaan qaatay I think 10 trade haddii aan dib hadda ugu noqdo. Okay, so isbuucan waxaan qaatay tradekaas oo aan qaatay isniintii iyo midkan oo isla isniintii ah. So isniintii laba trade aan qaatay, mid win ah iyo mid loss ah. Kan losska ah loss uma qalmin, laakiin waan sheegi doonaa sababta uu losska u noqday. So then waxaa dhacday talaadadii ahayd, yes. So kan iyo kan waa hal trade, even lotka markaa fiirisid hal trade u ahaa. Markuu gaaray 2% gaarayaan half xiray, then halfki kalena break even uu iga saaray. Then within talaadadii this one iyo two iyo three iyo four waxay ahaayeen hal trade. So afartaasba waxay ahaayeen one trade oo xaqiiqatan aan dhihi karo wiigayga labadaas halkaas trade ayaa wuxuu ka dhigay trade isbuuc aad u qurux badan. Then talaadadii ayadana labadaas trade qaatay, meesha uga baxay. Oo waxaan kala xirxiridda waxaa waaye cTraderka ayaa ku tusaya markaa kala xirxirtid, just mid kasta trade uu ka dhigaya. Hadduu ahaan lahaa MT5 wuxuu sameyn lahaa inuu isku celceliyo positionska uu hal trade ka wada dhigo. And then arbacadii waxay ahayd maalin aan 2.5 ku dhawaad loss qaatay, this trade iyo this trade, labadaas trade oo weliba sessionkii aan ku qaatay, and then meeshaas aan uga baxay. Khamiistii waxaan qaatay hal trade. Yeah, khamiistii waxaan qaatay only one trade waxaan qaatay, waxay ahayd maalinkii CPI da ay jirtay, wax trade kalama furin, absolutely farahan ka qaaday. Jimcihii ayadana waxaan qaatay one iyo labadan oo hal trade ah. So marka waxay noqonaysaa talaadadii oo isniintii oo laba trade ah, talaadadii oo laba trade ah, afar, arbacadii oo laba trade ah, which is lix ah, khamiistii hal trade, toddobo, iyo maalinka loo yaqaano jimcaha, jimcihii oo aan qaatay laba trade. So sagaal trade isbuuceyga. So waxaa laga yaabaa in trades badan aa aragtid, waa sharaxi doonaa. Then total of waxaan sameeyey 4% in a week. Absolutely wax xun ma aha. Yeah, absolutely waa percentage fiican. Qofka haddaa raadinaysid inaad samaysid more than that oo aa is leedahay 8% iyo 20% iyo 50% this market in a month, even if you can make 2%, waxaa ku jirtaa dadka guuleystayaa ka mid tahay. Balse muhiimadda waxay tahay just risk management la imow. Bini aadanaa tahay, sometimes waxbaa kaa qaldami kara, laakiin inta ugu badan risk management la imow. So tradeska isdul taagi doonaa hal hal haddaan isku dul taago oo trade kasto aan fiiriyo. Tradeka ugu horeeya wuxuu ahaa gold, wuxuu ahaa gold. Waxaan u qaatay position buy ah, waxay ahayd sessionka. Qof kastana I think dib haddaa ugu noq haddii ugu noqdo uu xasuusan karaa. Okay, let us go gold marka aan fiirino isniintii. Okay, let us see isniintii. Okay. And priceka markii aan sessionka imaanayay wuxuu soo jebiyey supportkaas, absolutely this support ayuu priceka Soo jebiyey supportkaasoo ku beegan 2645 ayuu soo jebiyey. Then xilliga pre London, then candlekaas banaanku ku xirmay. I know dad badan oo waxaa jira sell qaatay, some percentage fiican ka helay, almost 30 pip ka helay. Laakiin ani ahaan ma qaadan, sababtoo ah xilligaas ma dul joogin, sidoo kale comfortable kuma ahaan lahayn haddaa joogi lahaa. Okay, then priceka markuu sidaas sameeyey, leftigan waxaa ku jira support kale, and then priceka wuxuu sameeyey another support uu sameeyey. Okay, supportkaas meeshiisa haddaan u dayno. So priceka mar kale wuxuu create gareeyey another support. So supportka markuu create gareeyey, this candle wuxuu ahaa candle low volume candle ah, like micnaha ima tilmaameynin priceka inuu kor u noqon karo. And then this candle aa xirmay. Markuu candlekaas xirmay, wuxuu ahaa strong candle oo bullish fiican ku xirmay. Tradingka absolutely waa wax micnaha qof kasta iyo ideadiis, wax saxan iyo wax qaldan I think ma jiraan. Qof kasta ideadiisa, haddii ideadaada if it plays out si fiican ay kugu shaqeyso, then waa guuleysatay ay ka dhiganta. Then candlekaas markuu si fiican u form gareysmay, nafteeda waxaan weydiiyey, this is resistancegaas kore, so this is support mar hore lasoo jebiyey. Waxaan dhahay let it be invalid aan noqoto, so resistancegaas kore aan target gareeyo. So then waxaa cabiray maxaa range haystaa. So rangega ugu soo dhow wuxuu ahaa 35 pip oo clean candle ee aan haysto. Then ilaa iyo highga rangegana waxay ahayd 78 pip, almost 80 pip. And then waxaan qaatay buy one is candlekan uu bilaabay. So sessionka wayna duuban tahay, qof kasto qofka aa ogeyn ama aan aqoonin. And every morning waxaan soo galnaa London session, waxaan soo galnaa live stream. So that trade aan qaatay, stop losskayga waxaan dhigay current candle low. I remember, I think, yeah, current candle low aan dhigay. And then maadaama isbuuca uu bilow ahaa, okay, horta aan fiirina tradeka waxaan ka qaatay entry pointiga wuxuu ahaa 4383. Waxaan ka qaatay 4383. Wax yar wuxuu sameeyey markuu kor u baxay uu hoos usoo yaro dhacay xoogaa. Meelahaas oo kale, absolutely meelahaas oo kale aan ka qaatay 4383. And then xiridda waxaa uga baxay closing pointiga wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano 4656, 4656, 4656, meelahaas oo kale meelahaasa uga baxay 28 pip, 27 pip. And then waxaan dhahay isbuucaaga in aad guul ku bilaabatid waa muhiim, some percentage inaad samaysid. I believe in aan sii hayo meeshaas oo kale macno way samayn kartay, laakiin markasto isbuuca aad bilaabaysid waxaa fiican in aad percentage yar heshid inaad ku bilaabatid. Okay, then once aan tradekaas qaatay, sessionka aheyd waa ka baxnay. And then after sessionka kadib waxaan qaatay second trade oo ahaa GJ oo loss yar aan qaatay 5 pip ah. Then waa aan sheegi doono sababta aan shanta pip losska ah u qaatay. Okay, GJ haddii aan imaano. Okay, GJ, alright, so let us see. So GJ and in that day, qofkii xasuusto, si xoogganay u daadanaysay priceka, si awood lahu u socday, sell ugu socday. And then waxaan qaatay trade very very risky ah. Absolutely, where is trade? Waxaan qaatay very risky ah. Priceka support u form gareeyay. And si guud waxaan ahayn uptrend. And waxaan ka hadlayaa dailyga. Dailyga most likely waxaan dareemaya inuu kor aadi karo, laakiin lower time frameka priceka hoos u soo socday. Then candlekaas markuu xirmay uu bullish ku xirmay, then kan uu form gareysmay uu ku xirmay candle asagii ka weyn, then meeshaasaan buy ka qaatay. And then stopkayga, I remember, meelahan oo kale aan dhigay 20 pip. Waxaan ogolaa percentageki saaka aan sameeyey inaan dib u khasaaro. Okay, waxaa dhihi kartaa maxaa qaldamay mar haddii. Okay, entry pointiga horta aan fiirino. Entry pointiga wuxuu ahaa 982, 982, 982. Wax yar horey markuu furmay 982 meelahaas oo kale. Then priceka wuxuu gaaray dhowr iyo 20 pip. Ma xiranin. Absolutely, I was trying, markaas waxaan isku dayaya bal inaan fiiriyo something like one hourska sida ay isku ixtiraamayaan. Absolutely, one hourka, because waxaan aaminsanaa this one hourkan aan ka geli doono wuxuu ka furmay candlekan.
So wuxuu ahaa after long run bearish ah candlekii ugu horreeyay ee bullish ku xirmo. And then markuu intaas socday, waxaan dhahay this 30 minute bearish ku xirma. Waxaan dhahay then if haddii one hour kan uu socon doono, uu bullish usii socon doono, ha ilaaliyo midwayga one hourkii hore, midwaygiis ha ilaaliyo, kala barka meelahaas haddaan si kale u dhigo. Then waxaan ogolaa shantaas pip inaan khasaaro, and then casharaan ka bartay, sababtoo ah price intaas socdo waxay ahayd at least markay ugu xun tahay inaan break even uga baxo. And then laakiin 5 pips aan khasaara, 5, 6 pips meelahaas. Then waxaan dhahay okay, every qof kasto, everybody wuu sameeyaa mistakeska ama qaladaadka way dhacaan, so hore uga soco, dib yaysan kuu dhigin. And then maalinkayga meeshaasaan ku dhameeyey. Waxaan dhahay dhan sidaa ujeedid, on date 7 waxaan qaatay laba trade oo keliya. Waxaan dhahay no problem, hore uga soco, then soo noqo maalin kale. Okay, then second day aa soo noqday. Second day markaa imid, priceka waxaan haysanay, haddii aan fiirino, where is second day, Talaado, yes, meelahan oo kale. Talaadadii waa kana. Talaadadii, okay, yes, haddaan xasuustay. So some trades inaad soo xasuusatid aa u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad dib u xasuusanin. Okay, Talaadadii priceka markii aan joognay, supportkaasaa priceka celinaya. Then waxaan u jeednaa candleska si low volume ah in ay ugu xirmaayeen below areada ku beegan 2635 hoosteeda ay ku xirmeen. And then candlekan markuu xirmay, this was beginning of one hour. So waxaan nafteed u sheegay, waxaan dhahay one hourkan furmay 9-kii subaxnimo bearish ku xirmay, one hourkan kale bearish u ahaa. So kan inuu raaco bearishkaas, momentumkaas bearishka hoos loo sii wado, chancekeeda intay la egta. And then leftiga waxaan target gareynaynay, haddaan fiiriyo leeyahay leftiga targetkayga wuxuu ahaa like that area, which is markii dambe la imaaday, laakiin waxaa la imaaday mar dambe oo xaqiiqatan wax kasta ay isbedeleen. Okay, then candlekan sessionkan ku qaatay tradekaasna, qof kasto I think wuu joogay. Tradekaasaan qaatay, waxaan ka qaatay candleka markuu wick doontay uu isoo flip gareynayo, flipkiisaa ka qabtay absolutely. Haddaan fiirino numberka aan ka galay labadan trade, marka waa hal trade uu isku yahay. Okay, waxaan ka galay 3407, 3407 meelahaas oo kale, 3407 meelahaas oo kale aan ka galay markuu isoo flip gareeyey. I remember stopkayga wuxuu ahaa current candleka, no, 15 ka ahayd absolutely, oo ku beegneed 27 pips meelahaas. And then waxaan dhahay targetkayga meelahan oo kale ha ii imaado priceka, laakiin waxaa aaminsanaa markasto hadduu priceka xoogaa dhaqaaqo in aan half xirto, halfka kalena aan sii daayo. So priceka sida intaba ka aragno, markuu imaaday af 39 pip, 40 pip oo ku beegan numberka aan ku xiri doono wuxuu ahaa 2630, 30 flat. Markuu imaaday 30 30 30 30 30 meelahaas oo kale markuu imaado priceka, then halfaa xirtay. Halfka kale waxaan dhahay break even aan keenay, aadaan u xasuustaa, break even aan keenay. Waxaan dhahay then ha iska socdo priceka, and then break even uu iga saaray. Then after sessionka kadib, and I remember dhalinyarta communitygana waa u soo sheegay tradekan kale aan qaadan doono oo GJ ahaa isagane. Waxaan dhahay that trade aan rabaa inaan qaato, buy, isha ha lagu hayo. Weliba waxaan dhahay 15 minute-ka highgiisa. So GJ aan laba trade ka qaatay, micnaha hal setup aan laba lot furay. Haddaa ujeedid waa tradekan. So one two three four waa hal trade. Positionka koowaad lot 10 uu ahaa, waxaan ku xiray 15 pip. Positionka labaadna wuxuu ahaa asagane 5 2 5 2 5, so 10 uu ahaa asagane. Waa kala xirxiray, waa kala yareereeyey. Tradeka wuxuu ku yimid qisadiisa aan ka hadalno. So priceka wuxuu joogay support in sessionka markaan joogno. Priceka markaan sessionka joogna supportkaasaa celinaya, candlekaas banaanku ku xirmay. So whenever candleka uu banaanka qaabkaas oo kale ugu xirmo, next candle tradeka ma qaadan karti, waa inaad sugtaa. So candleka kale guduhu kusoo xirmay, which means one hour complete banaanka kusoo xirmay. In that waxay ka dhigan tahay marka ma jirin one hourka haddaan fiirino marka Talaadadii ma jirin one hour areadaas hoosteeda ku xirmay. So niyadda waxaan ku haya, waxaan dhahay okay, if haddii one hourka Uu that position meeshaas, micnaha zonekaas uu celiyo, uu dhaafi waayo one hourka, so chanceka in directionka kale loo socdo intee la eg tahay? And then tradekeyga wuxuu ka imaan doonaa 15 minute time frameka haddii aan isla aragno. Okay, then waxaa dhacday supportkii hore uu priceka soo jebiyey, uu fake outka ku samayn doono, iyo supportkan 15 minuteka uu sameeyey isku beegmay. Then waxaan dhahay, okay, laba trade aan qaadan doonaa, laakiin labada trade aan qaadan doono, so in waqtigaas marka waxaan haystay almost ku dhowaad one point something, yes, ku dhowaad 1.5, absolutely, yeah, 1.5 haysta. Waxaan dhahay laba trade aan qaadan doonaa, laakiin labadeeda trade hal meel ma wada dhigi doono. So tradeka koowaad waxaan qaatay candlekan markuu furmaaye, because 15ka support uu form gareeyay. Candlekaas markuu furmaayaan qaatay. Stopkayga waxaan dhigay previous candle low oo ah 17 pip. Hadaa u fiirsatid tradeka koowaad, so kan maya, kan wuxuu ahaa midka dambuu ahaa, kan dambuu ahaa, maadaamuu late entry ahaa asaga horaan u xiray tradeka hore. Marka kanuu ahaa oo aan ka furay, sidaa ujeedid, saddexdanba waxaan ka furay 342. Hal trade uu isku ahaa. Waxaan ka furay 192, 193, 342, yes, 342. Markuu xoogaa hoos usoo dhacay oo wick soo doontay, yeah, meelahaasaan kasoo furay. Then waxaan dhahay stopkayga waa kaas, 15 pip. Then waxaan khasaari doonaa one percentage. So one percentage haddaan sameeye, if haddaa one percentagekaas khasaaro, it is okay, dhan waa ka bixi doonaa. Then tradeka labaadna waxaan ku daray, kaas hore meeshaasaan kasoo galay, kan labaad waxaan ku daray one is highga la jebinayo. Yeah, highga marka la jebinayo aan ku daray oo waxaan kaga daray 557, four four, I mean 457, yeah, 457, 457 meelahaas oo kale. Meeshaas oo kale aan ka furay highga marka la jebinayo. Stop losskiisana wuxuu ahaa current candle low oo ah 15. So waxaan dhahay marka, u fiirso, kii hore waxaan kasoo saarnaa 342, soo maha? 342. So stopkiisa waxaan keenay asagana 3 pip. So waxaan dhahay one percentage, 1.2, 1.3 khasaar, marketka iskaga baxa. Haddii aa faa'idi doontidna faa'iida fiican hel. So tradekan dambe waxaan ku xiray, haddaa u fiirsatid meeshaan ku xiray, where is, yeah, waxaan ku xiray 614. Markuu soo gaaro priceka 614, 614 meelahaas oo kale, waa iska xiray because late entry ahaa, comfortable badan kuma ahayn. Waxaan dareemaya priceka inuu pullback hoose soo doonan karo. 4 hour ah xirmaya markaas, yeah, absolutely, 4 hour ah xirmaya, 4 hour kala furmaayo. So waxaan dhahay asaga iska xir. Kan kale aan ka soo hayay meelahan 342, meelahaas aan ka soo hayay, break even aan dhigay 26 pip markuu marayay. Kii hore meeshaan ku xira markuu maraayo asagane, where is, meelahaas markuu maraayo asagane half aan xirtay. 603 markuu maraayo ayaan half xirtay. Same kii hore meeshaan uga baxaa, kanna half ku xirtay. Then inta kala soo harta waxaan dhahay let that five lot ha iska carara, asaga ha socdo. So five lotki waa iskaga tegay, break even aa dhigay. Waxaan u imid NY session. Waxaan xasuustaa priceka markaan half xiray. So halfan waxaan ku xiri doonaa 60 pip. Waxaan ku xiri doonaa 966, 966 markaan ku xiray, alright, where's 966? Markaan xiray oo lotka kalena aan dhahay iska daa, waqti dambe waaye, ha iska xir tradekaaga, aan xiray ayuu wuxuu bilaabay almost inuu sii socdo percentage aad u fiican, yeah. So that trade asna waxaa waaye percentage fiican aan ka sameeyey. Then markaan percentagekaas fiican sameeyey, waxaan dhahay nafteeda, okay, now you have a day waxaa samaysay almost ku dhawaad 4 percentage, 3.5 meelahaas. So simple, waxaa haysataa percentage aad u fiican. Then marketka percentagekaas isku day inaad dib micnaha asaga kula ciyaartid, laakiin not today, maaha maanta tradeskayga waa qaatay, berri aan usoo noqdo. So second day haddii aan fiirino, waxaan qaatay laba trade. Labada trade waxay kala ahaayeen, haddii aan asna ka hadlo Talaadadii, labada trade waxay ahaayeen gold sessionkay ahaayeen. Dhalinyarta badankood way xasuustaan. So ideada tradeka koowaad waxay ku timid, waxaan haystay this support, supportkaas priceka haystay. So waxaa niyadda aad ugu hayay in that time higher time frameka oo ah 4 hourka. Okay, aan isla fiirino Arbacadii higher time frameka muxuu ina tusay. So higher time frameka haddaa u fiirsatid, priceka xoogu usoo daatay previous day. Then Hoos usoo socday. So candlekan waa candlekan trade ka qaadato. So waxaan filayay in this candle, maadaama candlekii London uu yahay, in uu xoog u dhaqaaqi doono, continuation sell xoogan uu samayn doono. That was in my mind. Xaqiiqatan niyaddeeda waxaan ku hayay that concept. So waxaan dhahay, "Okay, how see isku keeni karaan lower time frameka?" Okay, so waxaan sameeyey candlekan wuxuu sameeyey areadan kuma uu hoos xirmin, areadaas hoosteeda kuma xirmin. Then laakiin some impulsive uu lahaa, ma qaadanin. Waxaan dhahay, "Let me wait one hour ka ii xirmo. First of all, one hour ka ii xirmo," because previous day haddaa xasuusatiin waxaan ka sheekayay one hour ku xirmin in trade-ka uu gudaha kusoo xirmo one hour, qofkii 30 minute ku qaadan lahaane maybe lagu garaaci lahaa. So waxaan ka baqaya one hourka inuu gudaha ku xirmo. Waxaan dhahay asaga ha xirmo. So markuu xirmay waxaan qaatay trade candlekii lowgiisa marka la jebinayo. So somehow tradekaas waxaa u malaysaa inaan meel hoose ka qaatay, laakiin it's okay, way dhacdaa. Stopkiisana wuxuu ahaa current candle oo candleka wickba ma lahayn, current candle high ahaa. Okay, positionka aan ka galay oo tradekaas iga qaadan doono waa tradekii ugu weynaa in muddo ay hadda intaa xasuusto pips intaas la igaga qaato xaqiiqatan. So waxaan ka galay 1052, 1052 meelahaas yahay, 1052 meelahaasaan ka galay. And then tradekaas absolutely waxaan iskaga xiray ama stopkayga almost iska stop loss u ahaa 1318, 1318, where is 1318? Iyo meelahaas oo kale markuu tegay waa iska xiray. Labaatan iyo dhowr pip baan khasaaray, 26 pip meelahaas. And then waxaan dhahay, "Okay, no problem, way dhacday, ka soco." So trade labaadaan qaatay oo ideadiisa ay ku imaatay 15 minutka. I remember dad badan oo tradekaas ila qaatay way jireen. So 15 minutka waxaan qaatay one is candleka uu banaanka micnaha usoo baxay areadaas hoosteeda, impulsive camalaan qaatay. Waxaana qaatay 15kan markuu saas u xirmay, 15kan kale markuu lowgiisa jebinayo, anoo filayay in priceka uu xoogaa hoos usii dhici doono. So asna waxaan ka qaatay 1072. So 1072 meelahaas oo kale aan ka galay. Stop losskiisa meelahan oo kale uu ahaa saan xasuusto, almost some pips badan uu ahaa. So waxaan ku xiray asagane 17 pips, 18 pips, yes, 18 pips aan ku xiray 1257, 1257, where is 1257? 1257 meelahaas oo kale aan iskaga xiray. 18 pips aan khasaaray. And then waxaan dhahay, "Okay, dhan maalinkayga meeshaasaan ku dhammaynayaa. It's not good day ima aha inaan sii trade gareeyo. Let me tradingkayga meeshaas aan ku joojiyo," absolutely. So that day waxaan khasaaray 2.5 in a single day, 2.5 ku dhawaad. Then markaad 2.5 khasaartid waa marka la ogaanayo shakhsiyadaada. Waxaan dhahay, "Okay, shakhsiyaddeeda waxaa waaye inaan marketka meeshaas ku joojiyo." So maalinkaas meeshaasaan uga baxay 2.5 markaan khasaaray. Next day aan soo noqday, hal trade aan qaadan doonaa. So waxaan rabaa concept yaroo fudud inaan meeshan ka sheego oo ah weligaa allaha waxaa iska ilaalisaa in tradeskaaga ay isquseeyaan. Inay isquseeyaan maxaan ka wadaa? In aad niyadda ku haysid past experience, wax hore kugu soo dhacay, inaad dhahdid, "Trade maalin hore khasaaray, tradekii maalin dhaweed aan khasaaray, like percentage iga qaatay, so kan waa inuu percentageki is exactly inta ii sameeya," ha dhihin weligaa. So okay, khamiistii waxaan qaatay trade, tradekaasoo ahaa day 10, where is day 10, 30 minute time frame, no, one hour time frame, absolutely, it was on one hour time frame. Okay, so sessionka markaa ku jirnay, absolutely waxaan sheegay in this support uu priceka celinayo. So aan u baahanahay supportkaas marka la jebinayo inaan trade qaato, maadaama marketka uu range ku jiray, sidaan sheegay, uu range ku jiray muddo aad u badan, 17 saacadood, 17 saacadood wax yar maaha, uu range iskaga jiray. So waxaan dareensanaa inuu move imaan doono. Then waxaan qaatay tradekayga iska maalin CPI na way ahayd, wax badan lama raadin karin. So lowgaas markii la jebinayaan qaatay oo ku beegan, haddaan fiirino waa tradekaas lot 10-ka aan ku galay 194 828, 828, meeshaas oo kale tradeka meeshaasaan ka galay. Stop losskiisa aad u yaraa, wuxuu ahaa current candle high, 13 pip meelahaas. Then markuu imaaday 16 pip meelahaas, 16 pip markuu imaaday Comfortable zaa'id kuma ahayn, maadaama NFP day ay ahayd. Sidaa ujeedid, exactly 16 pip aan ka helay. So 16 pip markaan helay, then marketka meeshaasaan uga baxay. Waxaan dhahay, "Okay, dhan waa maalin CPI, gold ha fiirin, GJ ha fiirin, waxba dambe ha fiirin, iskaga bax marketka." Simple. Waxaan sameeyey siduu plankayga ahaa, sessionkana aan ka sheegay, oo ahaa in hal trade oo qurux badan qaadan doono, maalinkayga meeshaas aan ku dhamayn doono. So maalinkayga meeshaas aan ku dhameeyey. Maalinka ugu dambeysay tradeskayga GJ ay ahaayeen, oo ah Fridaydii. GJ marka aan isla aragno tradeska aan qaatay iyo reasonka aan u qaatay. Okay, tradeka koowaad, I think it was not necessary, ma ahayn inaan qaato. Wuxuu ahaa tradekaas iga qaadan doono shanta pip. Laakiin ogow hal mid, ogsoonow, whenever you feel that it is not necessary, marka aad dareentid tradingka shay aad samaysay ama trade aad qaadatay in aan loo baahnayn tradekaas oo kale, immediately cut, iska jar, sababtoo ah uma baahnid in percentage badan uu kaa qaatay inaad dhahdid maanta aan wax ku barto. Whenever waxaa u jeedaa in tradekaas uu qaldan yahay ama uu kaa qaldami karo ama khasaaro uu ku dambeyn karo, why aa marka usii haynaysaa? Uma baahnid, soo ma? Uma baahnid. So waxaan dhahay, simple, tradekaas waa in aan iska jaraa. Okay, tradeka marka qisadiisa waxay ka imaatay 15 minutka. So sessionka markaa ku jirna, movekaasaa dhacay, candleska buy xooganay aadeen. Priceka markuu wax yar dhaqaaqay, sida planka ahaa, markaan sessionka ka baxayay waxaan sheegay in support haddii la form gareeyo ay possible tahay in buy la aadi karo. So supportka waxaa laga form gareeyey, haddaa u fiirsatid 15 minutka, so supportka waxaa lagu form gareeyey 194 442, 194 442. So laakiin why it is not necessary? Maxaysan u ahayn tradekaas? So trade la yaqaano maa support form gareeyey, why aan u qaadan waay? Sababtoo ah this area korkeeda laguma xirmin, number one. Number two, priceka and it was in a, waxay ahayd like wax range badan ma gelin. Waxaa u baahnaa inuu range galo. So moveka marka dambe uu dhici doonaa, absolutely. Moveka mar dambe uu imaaday, uu dhaqaaq yar sameeyey, laakiin markii hore totally moveka wuu qaldanaa. And then just I was feeling like inaan trade qaato. So waxaan ka qaatay furmashadoo kale markuu furmayo candleka. Haddii aan isla fiirino meesha aan ka galay, marka waxaan ka galay 519, waxaan ka galay 519, yeah, 519 meelahaasoo kale aan ka galay tradeka. Stop losskayga wuxuu ahaa 30 minute low oo ku beegan 12 pip. Waxaan dhigtay 30 minute lowga oo ku beegan 12 pip oo ah supportka hoostiisa. But somehow markuu tradeka soo dhaqaaqay, uu dhinaca stop losskayga soo aaday, I was not comfortable, ma ahayn, because I'm not impa I'm, I'm impatient. Micnaha dulqaad uma lihi marka ay imaato loss. Waxaan jeclahay losska inaan jaro. I believe, waxaan jeclahay aan sidoo kale aan aaminsanahay whenever loss uu imaado inaan isku dayo inaan jaro. So tradeka waxaan iskaga xiray, haddaa u fiirsatid, 463 oo ah 5 pip point six, adii 6 pip ku dhawaad. 463, 463, where is 463? 463 meelahaas oo kale. So intaasaan iskaga xiray. Waxaan dhahay done, wax weyn ma aha. So iskaga tag. Salaada ahayd markaas. Waxaan dhahay salaada aad, salaada markaa ka imaatid kadib, that will be marka aad trade garayn doontid. Simple. So before that waxbaa isku taaban. Okay, waa iskaga tegey. News PPI iyo waxbaa jiray. So newskii markuu uu dhammaaday kadib marketkan usoo noqday. And then waxaan xasuustaa dhalinyarta communitygana tradekaas waxaa waaye waa la socodsiiyey inaan rabo impulsive ahaan weliba inaan u qaadan doono. So waxaan qaatay laba trade. Ogow sababta maxay tahay laba trade u qaatay? Because I was up like, waxaan up ahaa 3.7 meelahaas. Percentage ahaan waxaan up ahaa 3.7 meelahaas oo kale, I think. Yeah, 3.7 aan markaas up ahaa, I think 3.5, 3.7 meelahaas aan up ahaa. So waxaan u sheegay marka this level marka la jebinayo in priceka continuation buy ah uu dhici karo. So 15 minutekaas once uu bilaabay in uu that zone jebiyo, that was entrygayga. Then waxaan furay laba entry. U fiirso, waxaan furay laba entry. Waa kana tradekaas, laba lot tenaan furay, sidii markii horeba meeshaas oo kale ka dhacday, maadaama risk managementigayga aan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Xaqiiqatan aan ogahay tradeka waxaa aniga ugu talagalay inuu iga qaadan karo. Okay, so laba trade aan furay. Stop losskayga ma dhigin inta. Taas inaa fahantid muhiim waay. Waxaan dhigay current candle lowgiisa oo meelahaasoo kale ahaa 8 pip. Waxaan dhahay Laba lotaa furtay. Haddii uu candlekan bilaabay inuu gudaha kusoo noqdo, one lot iska jar horta, cut ku samee, iska gooy. Lotka kalena stop losska toos hadduu ugu dhaca xitaa it's okay. Then waxaa imaanaya markaas almost two point xoogaa percentage, 2% ku dhowaad. So 2 percentagekayga inaan la baxo isbuucaas ayaan diyaar u ahaa. So positionka koowaad waxaan ka galay 875. So 875, where is 875? Once uu bilaabay candleka inuu meeshaas jabiyo, 875 markuu bilaabay inuu meesha jabiyo, that was tradeka koowaad. Tradeka labaadna wuxuu ahaa same meeshaas oo kale, 886. Tradeka labaadna wuxuu ahaa 886, meelahaas oo kale u ahaa. So tradeka dambe markasto saasaan sameeya. Tradeka dambe ee dambeeyey ayaan xirtay 15 pip markuu gaaray. Kan kalena waxaan rabay inaan sii daayo uu iska sii socdo. So waxaan ku xirtay positionka, haddii aa fiirisid, 0.40. Once uu gaaray 0.40, where is 0.40? 0.40 priceka like maba dhaafinba meeshaas aan uga baxay markii hore. So meeshaasaan ku xirtay. Lotka kale break even aan dhigay. So newsaa jiray, candlekan like gap camal uu furmay. I remember like waxa waaye waxaan arkay asagoo sagaalkii pip aan sheegayay. No, break even aan dhigay, laakiin 9 pip uu iga dhacay xaqiiqatan. Break even aan dhigay tradekaas dambe, balse 785, 9 pip sharp eh uu iga qaatay, 785. So simple, tradekaas markaan qaatay charts waa iska xiray, and then waxaan dhahay dhan isbuucaaga meeshaas ku dhameey, isku day in aad howlahaaga iyo danahaaga kala raacatid. So that is weekgayga xaqiiqatan. Week normally sida normalka ahayd aan samayn jiray. Just u fiirso winka, u fiirso 27 pip, 39 pip, 15 pip, 26 pip, 60 pip, 60 pip, 16 pip, 15 pip. That is guusheyda. Laakiin losska markuu imaado, u fiirso, 9 pip, 5 pip, 18 pip, 26 pip. So those two trades ayaa waxay ugu waaweynaa. Tradekaas kale 5 pip, midkan kale iska break even. So maxay ka dhigan tahay? Waxaa muhiim ii ah markasta aniga risk management. Plus maxaa kaloo muhiim ii ah? Waxaa muhiim ii ah, just look, meeshaan u fiirso, only labadaas pair, gold iyo GBP JPY, not anything else. Wax kale ma sameynayo, wax kale ma qaadanayo. So this is realityga tradingka. Realityga tradingka ma ahan like in maxaa la dhihi jiray aa ku trade garaysad a lot of pairs, in riski badan aa qaadatid, in like aad dhahdid marketkan waa aaminsanahay, directionkaygu aadi doona, ha ii shaqeeyo. Ma aha. Just markasta isku day in aad alert ahaatid, like dareen ha kugu jiro. Tradeka markuu kuu shaqeynayo wuu kuu shaqeeya, markuu shaqeyn waayo just alert ha kugu jiro. I believe risk managementgaas ku celceliya. Tradeka markuu shaqeyn waayo iska jaro, markuu shaqeeyana just isku daya inuu waxaayo risk taker ahaado, like riski qaado, riski sometimes qaado. Sometimes uma baahnid inaad fadhiid ahaatid, uma baahnid. This account for me aniga malihi, yeah, it is a prop firm, malihi aniga. Waxaan ka sameeyaa wax ku leeyahay, laakiin maxaa laga rabaa? Inaa risk taker ahaado. Micnaha risk takernimada ma aha inaa qar iska xoornimo sameynayo. Just riskigayga manage garaynaya. As long as riskigayga aan manage garaynayo, profitkayga waa laysiinaya. So simple, intaas haddaa samaysid muddo 3 bilood aa ku celcelisid, ku celcelisid. So qofka wuxuu ku celceliyo maxay u noqotaa? Caade u noqotaa, caade iyo dhaqanay ku noqonaysaa. So for me, haddii session aan ku jira iyo haddii kaleba, waxaan isku dayaa tradeka hadduu shaqayn waayo just inaa iska xiro. Simple. I don't care dadka waxay dhahayaan iyo qof kale wuxuu sheegi doonaya, I don't care. But for me, I have to do what waxa ii qoran, what I have been planned. Plankayga wixii ahaa inaan qoro, inaan sameeyo waa muhiim. So waa mahadsantii saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay mar kasto waxbarashada waa muhiim, mentality dhisan waa muhiim, because back to 2 sano, 3 sano ka hor, waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ii keeni jiray waxaa ka mid ahaa mentalitygeyga oo fadhiid ahayd xaqiiqatan. Like I was like waxaan iska ahaa qof wuxuu sameynayo inay saxan yihiin, inay qaldan yihiin aan kala ogeyn, aan kala jeclayn. So but markaa bilowdid, once aa bilowdid in aad samaysid wax qurux badan, risk management la imaatid and something like that, waa mararka ugu badan ee guusha aa gaaraysid. Right now saacadda hoos ka muuqata sidaa ujeediin Waa 6:06 almost, dhankayga maqribaa dhow, waana maalin Sabti ah. Laakiin before aanan soo duubin bahalkan recapka, just I was learning, waxbaan baranaya. Adi hadday xishood kula tahay in wax la barto, ani waxbaan baranaya, waxbarashaa ku jiray. Okay, maxaan sameynaya? Like podcast aan daawanaya, buug iyo qalina ay horyaala, note aan sameynaya. Waxaan isku dayaya like inaan wax dhuuxo, inaan wax helo, like maxaa la dhihi jiray, isbuucaygaan fiirinaya. So that is how you need inaa wax u baratid. So daawo qofka kaa sarreeya guuleysta, daawo. Ha dhihin like muxuu i dheer yahay. Qofka hal wax ku dheer waa qof micnaha wax ku dheer, waa inaa wax ka baratid wuu u qalmaa. So aadaa idiin salaamaya, saaxiibyaal. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, weekend wanaagsan. Waa inoo iyo Isniinta iyo sessionskeeni. Salaamu calaykum.